Dawada halkan la keeno inay expire noqotay iyo inaysan noqon maxaa lagu ogaan karaa?
እሱ እንደመጣ ገና ስንረከብ tally ስናደርግ expire date እናንትን እንለያለን። Expire date መድኃኒቶች ካሉ መልሰን እንልካለን። ከዛ ውጭ ደግሞ ሌላ እንትን ቦታ ውስጥ ማቃጠያ ቦታ ውስጥ እንከታለን።
Dhakhaatiirta meesha joogta ama neersiga waa ajanabi, waa Itoobiyaanka sare. Hooyada ka timid Yuuca iyo midda ka timid Dooyo Khadaro ee halkan u yimaada dawada say isu fahmayaan? Soo dhaliil aad leedihiin maaha in la waayo dhalinyaro Soomaali ah oo Garasley u dhashay oo neersi noqda oo halkan lagaga maarmo ajanabiga ayna isfahmaynin hooyada ka timid baadiyaha?
Yaa doobisami kugu daawado doqayga iyo kagay isku daraa dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doofdhabiyo dibigu wuu kiciyo wax daara iyo dulanka aan lahayn yaa nagabdawoy dabka kaaga shida yaa dooyadheer kuu dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yiraa daqay kula hargala yaa ducaysane cudurada wax dila daahi nooga xira.
Waay, waxaan ku sugannahay haddana kliniga ama dhakhtarka magaalada Garasley ayaan ku sugannahay. Waxaa ila jooga Sheekh Shariif oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee degmadan ama aan idhaahdo magaaladan Garasley. Bal adeer, waxaad ka warantaa isbitaalkan iyo waxyaabaha uu idin qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wariyaha noo yimid ee na soo salaamay iyo dowlad deegaanka iyo madaxda. Intaa markii laga gudbo, dhakhtarka yacni wuu noo cusub yahay. Dee wax badan buu noo qabtay inta hadda la keenay. Bukaanka yacni aanu meelo fog usii qaadayna, hadda Dhuxun oo kale u lugeynhayay, kaninig aanu kaga raysanay buu noqday. Waxyaalaha dee cudurrada yaryarka aan u baahnayn dhakhtarka weyne hadda sida Jigjig oo kale aan u baahnayn oo dhan wuu naga kaafiyey. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadinay.
Hadda intee lag buu idin dhisan yahay dhakhtarkani?
Dhakhtarka dee dhismihiisu waa fog buu ahaa, laakiin inta la daaha furay ee maaragtay yacni laga jaray xadhigga ee uu bilaabay shaqada, waxaan u malaynayaa 3 bilood baa mise adu meelaha 3 bilood baan ku qiyaasahayaa.
Waay, daawooyinka yaryarka ah ee aan u baahnayn magaalooyinka waaweyn ma ka heshaan oo ma idinka kaafiyaan?
Haa, dawooyinka yaryar ee magaalada ee waaweyn aan looga baahnayn ee yacni ee magaalada waaweyn cudurrada waaweyn aan ahayn maaragtay waanu ka helaa.
Waay, dadka xanuunsada ee cudurrada yaryar la soo xanuunsada halkan baa la keenaa mise magaalada dhexdeeda lagu daweeyaa?
Maya, meeshan baa la keenaa, laakiin waxaa naga maqan shaybaadhkii baa si u dhan yahayba naga maqan oon u baahannahay. Qalabkii shaybaadhkaa naga maqan. Marka dhakhaatiirtu waxyaalaha codsiga ah ninku bukaanku sheegto unbay maaragtay daawadiisa siiyaan. Shaybaadh wax leelaa lama hayo.
Marka qofka wax lagu baaro oo lagu ogaado xanuunka haya ma jiro?
Haa, shaybaadhkii xanuunka lagu ogaan lahaa ma hayno.
Waay, dhakhaatiir ma idin joogaan idinku filan?
Dhakhaatiir laba xabaa joogta. Dhakhaatiir nagu filan ma joogto, laba ruuxun baa joogta.
Laba ruux baa joogta.
Ha, marka yacni hadda qabalaha iyo degmada iyo baaxadeeda iyo markii loo fiiriyo, hadda qabalahan waana qabala degmana ugu matalaa ee dhul badan baa hoos yimaada oo aad u ballaaran. Marka waxaan ku qiyaasaa ilaa 200 oo kilomitr ay hoos yimaadeen dadka intaa leeg. Marka yacni laba dhakhtar baa jirta
Wax daweynaya.
wax daweynhaya. Marka saasaanu maaragtay dhakhaatiirta ay noogu cidhiidhi noogaga jiraan. Shaybaarkana gebi ahaanba ma hayno.
Laakiin daawooyin way yaallaan soo ma isbitaalka?
Daawooyin adugu marna waa la keenaa, marna way naga go'aan. Daawooyin hadda aanu toos uga baahi beelay ma aha. Marna waan helaa, waxbaan helnaa, marna way naga go'aan.
Waay, aad baa umahadsantaha adeer. Dawada meeshan la keeno, meeshu aad bay cimiladeedu u kulushahay, maxaad ku xanaanaysaan?
ሕክምናው እንዴት ነው? ሰላም ነው ያለን? አሁን ነው እንዴት ነው ያለን?
ስራ ሁሉ ነገር ሁሉ ነገር አሪፍ ነው ይመስገን፣ ምንም አይልም።
ሀገሩ በጣም ውብ ነው።
ያው ሕክምናም አለ በደንብ እየሰጠን ነው።
ድምፅ ጨምር።
እየጀመር ነው።
አይ አንተ ድምፅ ጨምር፣ ድምፅ።
እሺ አሪፍ ነው። እኛ በደንብ ሕክምና እየሰጠን ነው። ህዝቡም እየመጣ እዚህ እየተገለገለ ነው። በጣም ሕክምና በቆንጆ ሁኔታ በሚባለው እየሰጠን ነው። አሪፍ ነው።
Aad bay wuxuu yidhi ma taqaanaa waxaan u baahannahay waan u sheegnaan way noo keenaan. Markaa aad bay u fiican tahay shaqaduna aad bay u kala socotay.
Waay, ma qaboojiyaal baa idin yaalla dawada markaas lagu guro lagu xanaanayo?
አይሲ ምናምን አለ ወይ ያለ?
አይሲ ያው የለም። መድኃኒት ራሱ የምናስመጣ ከድሁን ወረዳ ላይ እንትን የሚልብንን ኦዲት አድርገን እንልካለን። ወደ በአምቡላንስ ይልኩልናል።
Wuxuu yidhi miima yaalaan kiniinadaas, laakiin waxaan u baahno waxa intaan qoranno unbaa dhuxunu nalaga soo qaado xagganba markaa kiniinadii waxaan u baahno nalaga siiyaa buu leeyahay.
Waay, dawada halkan la keeno inay expire noqotay iyo inaysan noqon maxaa lagu ogaan karaa?
Midhaadun ሲመጣ expire እንደነ ማድረግ ወይ?
እሱ እንደመጣ ገና ስንረከብ Tally ስናደርግ expire date እና እንትኑን እንለያለን። Expire date መድኃኒቶች ካሉ መልሰን እንልካለን። ከዛ ውጭ ደግሞ ሌላ እንትን ቦታ ውስጥ ማቃጠያ ቦታ ውስጥ እንከታለን።
Waan kala qoraa marka date-ka intaanu eegno ayaana waxa expire-kana dib ugu celinaa, wax kalena ku shaqeynaa dadka.
Okay, ma dhici kartaa inay idiin gabadaan ama ay ku dhex dhuntaan kuwa oo expire markaas, maadaama meeshan ay kulushahay, dawaduna si dhib yar isku bedeli karto?
መቀላቀል ትችላለህ ወይ ያላል። መድኃኒት ምናምን ሲመጣ መቀላቀል ትችላለህ?
መቀላቀል አይ እንለያለን።
ታደርጋለህ ያለ።
ገና ሲመጣ ስንቀበል expire date ኦችና expired ያልሆኑትን ለይተን እናያለን። ላይ cover ኡ ላይ ማለት ነው። እዛ expire date ከሆነ ለይተን ወደዛ እንሰዳለን።
Bay wax noo qarsooma ma jiro yiraan. Markaa annaga marka horeba intaana kadib dawada marka naloo keenay intaana shaqada bilaabin ka hor baanu kala eegnaa weli.
Waay, dadka bukaanada idiin yimaada dawada ugu badan ay siisaan maxay tahay?
ሰዎቹ ሲመጣ መድኃኒት እንደሚሰጠው ያላል። ሰዎች ሲመጣ እዚህ ሕክምና ምናምን
አዎ፣ ሕክምና መድኃኒት ሲመጣ OPD አለ። OPD ምርመራ ላይ ይመረመራሉ። መድኃኒት ይጻፍላቸዋል። Inpatient እዚህ male እና female inpatient አለ። ለእያንዳንዱ ታክሞ የሚተኙ በሕክምና ይወስዳሉ ተኝተው፣ ደግሞ በተመላላሽ የሚሆኑ ደግሞ በቀጠሮ ተመላላሽ ይታከማሉ ማለት ነው።
Macnaha wuxuu kuwa naloo soo gudbiyey waxa macnaha patientiga sii maataqana aanan dawo hayn waan celinaa, intaan warqado qoraan xagga degmada u diraa. Waxa kalena anagu daweyn karana anagun baa daweyno oo la tacaala, waxaase laakiin nagu adkaada degmada la kaashana.
Okay, markii ugu badnayd meeqa bukaan baa halkan idinku yimid?
ስንት ሰው ነው የሚመጣው እዚህ ሁሌ ያለ?
OPD ላይ በጣም ብዙ case አለ። ከመጠን በላይ ያው ከሰዓትም ጠዋትም እንሰራለን። ያው inpatient ኦች ግን ያው የተወሰነ ቢያንስ በቀን የተወሰነ እንትኖች discharge እናደርጋለን። Inpatient የሚገባው ያው
Had iyo jeer annagu habeen iyo maalinba waan shaqeynaa. Dadku xilliga ay noo yimaadaanba dadku ma kala istaagaan, xanuunaduna aad bay u badan yihiin. Markaa xilli kastoo naloo yimaada annagu waanu shaqeynaa, shaqaduna aad bay u badan tahay.
Waay, qolkan mooyeen qol kaloo bukaanku seexdaan ma jiraan weli?
ሌላ ስንት አልጋ ሌላ መተኛ ቦታ ስንት ነው መተኛ ቦታ? እዚህ አልጋዎቹ አልጋ
እዚህ ይሄ እዚህ male female inpatient ነው። For only female ነው። ያንኛው ደግሞ male አለ ለየብቻ ቢያንስ ለሴቶች ሶስት ለወንዶች ሶስት ስድስት አልጋ አለ።
Waa lix biro, saddex dumara oo qol ah iyo saddex raga, waa lix. Markaa biro waa kala gaargaarsa laakiin xagga Waa lix se, laakiin xagga macnaa waa dumarka miro qaybtan aan joogna, ragguna waa xaggaa kala sii jeedka.
Waa saddex ragga iyo saddex dumar. Meeqa sariirood baa taalla isbitaalka?
ስንት ፍራሽ አለ ውስጥ ያለ አልጋቸው?
ፍራሽ ሶስት ሶስት ስድስት
ስድስት lix xabo.
Lix xabo.
እና የማዋላጃ ደግሞ የራሱን የቻለ አለ።
መለካይ አጠቃላይ።
የማዋላጃ ደግሞ ሁለት coach አለ እሱ ጋር
እሺ እሺ። አይ አጠቃላይ ሁሉም አጠቃላይ ሰባት።
ሰባት።
Toddoba xabo.
Toddoba Toddoba xabo.
Toddoba xabo taalla. Ma ku filanta toddobada xabo?
ሰባት ይደርሳል፣ ግን ሰዎች ሁሉም ሲመጣ ይደርሳል ወይ አይደርስም?
ይመጣል። አንዳንድ ጊዜ የሚደርስበት case አለ። እዚህ እንትኖች postnatal ኦች ምናምን እንደዚህ ሲደራረቡ inpatient female ም male ም ሲደበላለቅ ይደርሳል።
አይ ወይ ሀው gaadhaa way gaadhaa. Dad badan ma yimaadaan laakiin way gaadhaa kolba inta timaado bur Ku filan tahay bur.
Way ku filan tahay. Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, adeer Shibli baa ila jooga oo ka mid ah odayaasha meelo kala duwan oo aan soo marray inaad ku soo daawateen. Shibli, bal hadda waxaad nooga warantaa isbitaalkan. Iskuulkii baynu soo marray, isbitaalkii baan joognaa. Isbitaalkani muxuu idinku soo kordhiyey intii loo dhisay deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalkani wax fara badan buu noo soo kordhiyey. Horta muddada uu eega shaqaynhayey waxaan ku qiyaasi karaa 7 bilood inay ahayd. Hadda 7 bilood baa shaqaalihiisan yuu nala joogaa oo uu shaqaynayey. Sida uu dhakhtarkii ka shaqaynayay oo neersa uu ka shanqariyey, bukaanku wuu fara badan yahay, ayaguna way la tacaalaan, xilli kasta way ka shaqeeyaan. Waa runtii saddex qol oo meeshana dumarka ayaa iska leh, saddexdaa qolna raggaas ayaa la seexiyaa maaragtay oo xanuunaday kula tacaalaan. Markaa waad garan kartaa dee in lagaga baahi beelay meelihii kale loo sii gudbin jiray. Kolkaa wixii aan xaaladiisu sii cuslayn oo Jigjiga oo kale aan loo sii gudbinayn, aad baanu maaragtay yaanu ugu nasannay. Laakiin wax fara badan baa naga dhiman. Waxaa naga dhiman dee baadhitaanadii, daawadii, qalabkii, waxyaabo badan. Waxaa kale waxaana lagu yidhi xaruntan hadda caafimaadka xarun dhammaystiran oo sidii xarumihii waaweynaa ee u dhammaystiran ma aha lahaan jiray, ambalaasti iyo adeegyadii kale ee maaragtay asaasiga ahaa isbitaaladii lahaa ma aha baana lagu yidhi.
Iyo adeegyadii kale ee asaasiga.
Marka waxaanu codsan lahayn in naloo gaadhsiiyo isbitaalada maaragtay adeegyadu uu dhammaystiran yahay, adeegoodu dhammaystiran yahay in naloo gaadhsiiyo oo dowladda aanu ka codsan lahayn inay noo gaadhsiiyaan, maadaama ay noo bilaabeen inay noo dhammaystiraan. Dhul wuxuu xukumaa ama bukaankiisa la keenhayaa aad u fara badan Oo meeshani waxay ku taallaa dhulbada degmadii Dhuxun bartankeedii ayay ku taallaa. Marka weliba degmadu xaggan eega koonfur bay inooga badan tahay. Maadaama degmadii xagga koonfureed ay Garasley kaga taallo, dadkii iyo bukaankiina xaggan uu u badan yahay, waxaan odhan lahaa ambalaas inuu noo yeesho, wixii adeeg ahee maaragtay aanu u baahannahay oo naloo soo dhammaystiro, naloo ballaadhiyo oo naloo gaadhsiiyo isbitaallada hadda degmada Dhuxun iyo Barmiil iyo ka dhisan in naloo gaadhsiiyo, taas baanu codsan lahayn.
Way. Way, adeer Shibli, marka la fiiriyo hadda dhakhaatiirta meesha joogta ama neersiga waa ajanabi, waa Itoobiyaanka sare. Hooyada ka timid Yuuca iyo midda ka timid Dooyo Khadaro ee halkan u yimaada dawada say isu fahmayaan? Soo dhaliil aad leedihiin maaha in la waayo dhalinyaro Soomaali ah oo Garasley u dhashay oo neersi noqdo oo halkan lagaga maarmo ajanabiga ayna isfahmaynin hooyada ka timid baadiyaha?
Adeer Nuur, waad mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta, waa dhaliishaasi way jirtaa, laakiin hadda dadkaas ajnabiga ee Itoobiyaanka waa laba qof, waa neersiga iyo qof umulisa weeye. Marka kuwa meesha u dhashay oo waxaa jira, umulisooyinku waa laba, mid waa meeshay u dhalatay waa Soomaali weeye, midna waxaa weeyaan waa dadkaas maaragtay ajnabiga oo Itoobiyaanka ah. Gabadh iyaduna Ruqyo Cumar Jeelle la yidhaah iyo Nimco oo iyaguna meesha degan oo dhakhaatiirahoo sii joogayna way jiraan oo iyaguna maaragtay la shaqeeya. Marka inta badan waanu helaa dadkii maaragtay turjibaanka ahaa, way isfahmaan.
Marka
Marka waan isfahanaa, inkastoo hadee la yidhahdaba afar adin la isma afgaran waayo oo dadku.
Way, laakiin marka la fiiriyo Itoobiyaanka sare iyo Soomaalidu waa kala dhaqan duwan yihiin. Maamada baadiyaha ka timidna af Axmaari ma taqaano, marka say isu fahmayaan?
Waa loo kala turjibaanaa un, turjibaan baa loo baahan.
Soo ma fiicnaatan in laga kaaftoomo Itoobiyaanka kale oo dadka Soomaalida ee deegaankan u dhashay ay iyagu isdeeqaan?
Aad iyo aad, 100% taas waan u baahannahay. Marka dhalinyarada hadda wax baranaysa waxaan kula dardaarmi lahayn ama aan odhan lahayn, u barta dadkiina iyo degmadiinna iyo santarkiina wax u barta, una adeega oo u shaqeeyaan kula talin lahayn. Intaad maaragtay Jigjigi iyo magaalooyin waaweyn oo caasimadahoo aydaan waxbaba ku lahayn intaad maaragtay shaqadiinna ka dhigi lahaydeen ama aad wax u qaban lahaydeen, horta degmadiinna baahi tira oo wax u bartaan odhan lahayn, oo dadka dhalinyarada ee hadda wax baranaya taas baanu kula dardaarmi lahayn.
Way, shaqaalahan Itoobiyaanka sare ama dowladda idin keenta mise idinkaa codsado keensada?
Dowladdaa noo keentay, dowladdaa noo keentay.
Dowladda idin.
Xaruntaa sideedaba waxay yeelanaysaa kol haddii la dhiso sidan oo kale ay noqoto, dadkii maaragtay baahidaa dabooli lahaa qasab waa in la keeno weeye. Marka dowladdaa noo keentay, degmadaa noo keentay.
Waxyaabaha hadda ugu baahi badan yahay isbitaalkan maxaa ka mid ah?
Isbitaalkan waxa horta magaaladan Garasley waa magaalo ballaadhan. Horta lambar kow waxaanu u baahannahay, maadaama umulisooyinkii meeshantada ay joogaan, dumar badan oo dhalaana ay joogaan, ambalaas, lambar kow ambalaas baanu horta u baahannahay. Hooyada toggii Samane ee aynu maanta soo marnay ee beertii Goljanna agteeda ahayd joogto oo halkaas fooli ku qabatay, meeshan lugna laguma soo gaadhsiin karo, lamana soo xambaari karo.
Lamana soo xambaari.
Marka ambalaas kolkaaba lala soo hadlo, islaantii soo qaado caafimaadka keenta waanu u baahannahay. Marka adeegyada kale ee aasaasiga ahee sariiraha in naloo soo badiyo oo dhakhaatiirta naloo soo badiyo oo naloo ballaadhiyo oo helboosti naloo gaadhsiiyana aad iyo aad waan ku celcelinaya, waanu u baahannahay.
Way, sariiraha hadda meeshan yaalla meeqaad ku qiyaasi kartaa?
Adu kulley dhakhaatiirta taa ka jawaabi karta, aad gudihiisa uma sii ogi, laakiin ma badna, ma badna.
Ma badna.
Hay,
Marka haddii dad badan uu cudurka soo rito, sariiro badan looma helo.
looma helayo, looma helayo. Haddii dadku xanuun fara badan uu yimaado waa loo baahanayaa, sariiraha loo baahan. Dhakhaatiirtuna kuma fillaan hayaan, sariiruhuna kuma fillaan karaan.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaa fariin oo u diri lahayd dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada ay khusaysa arrintan?
Waxaan u diri lahaa dowladda deegaanka, iyaga oonu aad uga mahadcelinayno dhismaha ay xaruntan tada noo dhiseen, inta isbeddelkii ka dambaysana waxyaabo badan fara badan ay noo qabteen, in naloo ballaadhiyo adeegana naloo soo dhammaystiro maaragtay yaan aad ugu celcelin lahaa. Ama baaqa aan u dirahayaa waxaa weeye in xaruntantada adeegeediina naloo soo dhammaystiro, ambalaastii naloo keeno, shaqaalihii naloo keeno, ayadana naloo ballaadhiyo, xarun weyn oo caafimaad naloo gaadhsiiyo oo aanu ku kaaftoonaan. Fariintaasaan u diri lahaa.
Aad baa umahadsan tahay adeer.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul Online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.